وحي من الروح لا وحي من القلم، هز المشاعر من رأسي إلى قدمي، لما رأيت حجيج البيت يدفعهم شوق إلى الله من عرب ومن عجم، لبوا النداء فما قرت.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. باب الأفعال. Baabka ficilada, gaar ahaan jawaasimta, ayaynu ka bilaabaynaa culimo. Ficilada mudaaric waa la jasmiyaa. Saddex su'aalood oo qura ayaa lagu weydiinayaa. Waxyaabaha jasmiye waxaa ka mida lam. Markaan idhaa lam yelid, lam yelid, saddexda su'aalood ee layga weydiin karaa waxa weeye jaasimka inaan ku tuso, iyo majsuumka inaan ku tuso, iyo calaamatuljasmaha inaan ku tuso. Waa saddex qodob. Ka wax jasminaya cashirkan aynu ku baran doonnaa waa ka wax jasminaya iyo ka la jasminayo iyo calaamatuljasmaha. Intaa ayaynu ku baran doonnaa biidni illaahi tacaala cashirkeennan. Waa jaasimka iyo majsuumka iyo calaamatuljasmaha. Jaasimka hadda lam yelid markaan idhaa ka wax jasminayaa waa lam, majsuumka la jasminayaana waa yelid, calaamatuljasmuhuna waa sukuunka. Haddaba jaasimka waa laynaga rabaa, majsuumkana waa laynaga rabaa, calaamatuljasmahana waa laynaga rabaa. Saddexdaa qodob. Maalan jawaasimtu waa 18 buu sheekhu yidhi. Waljawaasimu kuwa wax jasmiyaa 18 waa 18. Waxyaabaha wax jasmiyaa waa 18. Haddaynu tirinno oo kow iyo laba aynu nidhaa, 19 bay noqonayaan. Sheekha waxaa la yidhi markaa, sheekhu muxuu 18 baa jaasime inoo yidhi, muxuu 19 u odhan waayey 19? Waxaa lagaga jawaabay, qofka laguma eedayn karo hadduu wax kuu ballan qaado, wixii uu kuu ballan qaaday iyo dheeraadna uu ku siiyo. Haddaan ku idhaa kaali hebelo, laba qalin baan ku siiniye, oon saddex qalin ku siiyo, ma ceeb bay igu tahay iyo dhaliil? Imisaan ku yidhi waan ku siinayaa? Laba. Imisaanan ku siiyey? Saddex baan ku. Ceebigu maaha labada. Waxa ceebta ihi qofku wuxuu kuu ballan qaaday inuu ka hoos maro weeyi. Haddaan ku idhaa laba qalin baan ku siinayo oo hal qalina aan ku siiyo, kaasaa ceeba. Sheekhu wuxuu yidhi waxyaabaha ficilka mudaaric jasmiya waa 18. Markuu 18kii sheegay unbuu xabad 19aad inoogu daray. Dee qofka sheekha ee kitaab sharxaya hadduu doono afar buu kuu sheegi, ilayn qasab uguma lihid, ma odhan kartid ii dhammaystir baabkee. Hadduu doono afar wax jasmiyuu kuu sheegi, waa sax oo afartaasi way jasmiyaan dee. Hadduu doono 10 buu kuu sheegi, hadduu doono 15 buu kuu sheegi, hadduu doono 18 buu kuu sheegi, hadduu doonona 19. Kolka sheekhu wuxuu damcay inuu 18 sheego. Markaasuu yidhi waljawaasimu 18. 18kii markuu sheegay unbuu xagga dambe mid kale kaga sii daray. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen jawaabtani waxa weeye wa idaa ayaa ugu dambaysa oo fi shicri khaasatana. Wa idaa jawaasimtu way isku cadcadfan yihiin, oo markaan lam idhaa walamaadu lamtay ku cadfan tahay. Wa idaada u dambaysa sow ma arkaysiin, jawaasimtan ka horraysa kuma xidhne e 18 oo tirada abay ku xidhan tahay. Kolkaas sheekhu wuxuu yidhi waljawaasimu waxyaabaha ficilka jasmiyaa 18 waa 18, wa idaa iyo lafdiga idaa ah waa 18 iyo lafdiga idaa ah. Imisay noqonaysaa markaa 18 iyo idaa markaan ku idhaa? 19. Waxyaabaha ficilka jasmiya waa 19 qodob. Ugu horrayn waa lam. Lam, kelmadda lam ihi waxaa la yidhaha marka laga warbixinayo waa xarfu nafyin. Ficilka mudaaric way anfidaa, xadadka ayay anfidaa, inuu dhaco ayay diidaa. Waxaa la yidhaha wa jasmin, waxay jasminaysaana waa lafdiga ficilka. Waxaa la yidhahdaa wa qalbin, waxay qalbinaysaana waa zamanka, iyo zamanka ayay qalbinaysaa. Waikhtisaasin bilmudaaric, oo talow zamanka siday u qalbinaysaa? Waxay u qalbinaysaa hadduu mudaaric ahaa maadi baad ku macnayni. Hadda sow ma aha yelidu wuu dhalayaa, sow ma aha?
Ama sayelidu wuu dhali doonaa, sow ma aha? Haddaan lam ku darsado oon idhaahdo lam yelid, maxay noqonaysaa? Lam yelid haddaan idhaa, lam yelid haddaan idhaa dhali maayo ayay noqon. Lam yelid dhali maayo. Waxaynu dareemaynaa lam yelid dhali maayo ayay noqonaysaa. Lam yelid dhali maayo, cafwan, ma dhalin baan doonaya. Lam yelid ma dhalin ayay noqonaysaa. Lam yelid ma dhalin, maadi baad ku macnayni haddaba. Lam yelid ma dhalin, walam yuulad lamana dhalin, walam yuulad lamana dhalin. Walam yuulad maxaynu odhan? Lama dhalin ayaynu odhanaynaa. Walam yuulad lama dhalin, walam yuulad lama dhalin. Kolka lam yelid waa maxay qodobka koobaad? Lam yelid qodobkaan isticmaalaynaa waa maxay? Lam yelid, lam yelid ma dhalin wey. Maadi baan ka dhigay oo sawga ficilku mudaarica maxaan maadi uga dhigay? Ficilka waxaan mudaaric maadi ugu macnaynayaa lamtana xarfu qalbinahoo zamankii mudaarica ahaa ayay u qalbinaysaa maadi. Zamankii baa maadi noqonaya markaa. Lam waa xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin wa ikhtisaasin bilmudaaric. Eeg, isla eeg, afar qodob lamta ka qaado. Waa xarfu nafyin, maxay anfidaa? Xadadka ayay anfidaa, dhacdada ayay diidaysaa. Eeg, lam xarfu nafyin wa jasmin, maxay jasmisaa? Lafdiga ficilka ayay jasmisaa. Wa qalbin, maxay qalbisaa? Zamanka maadiga ah ayay mudaaric u qalbisaa. Waikhtisaasin bilmudaaric, mudaaric bayna u gooni tahayoo maadigana ma gasho, amarkana ma gasho. Waa kelmadda lam a markaynu ka warbixinayno. Lam yelid ma dhalin, walam yuulad lamana dhalin, isagoo mudaarican haddana maadi ku macnaynaya lam. Haddaba ficilku hadduu yahay, culima, calaamatuljasmaha waan soo dhiganaye, ficilku hadduu saxiixul aakhir yahay maxay ku samaynay lamtu markay ku biirto? Sukuun bay ku dariyo, waa la sukuuninayaa. Lam yelid waa la sukuunini saxiixul aakhirka. Hadduu ficilku muctalul aakhir yahay, muctalul aakhir hadduu yahay, lamtu marka ay ku biirto maxay samayni? Xadfu xarfulcilla baa la samayni. Yadcuu ba lam ku dar. Yadcuu wow buu ku dhammaanaya, soo maaha? Cayn godan buu ku dhammaanay. Oo maxaan idhaahdaa? Lam yadcu. Ya'tii maxaan ku daraa haddana? Ya'tii lam baan ku darayaa, maxaan odhanayaa? Lam ya'ti. Yakhshaa maxaan odhanayaa? Yakhshaa. Lam yakhsha ayaan odhanayaa, lam yakhsha. Walamaa lafdiga lama ka koobaad waa lam, waana jaazim. Haddaba culimo, jawaasimtan 19-ka ah waxaa loo qaybiyaa wax hal ficiluun jasmiya iyo wax laba ficil jasmiya. Lamtu ma hal ficil bay jasmisaa mise laba ficil bay jasmisaa? Talow, lamtu hal ficil weeye, hal ficil ilaa calaa sabiili tabac mooyaane, sida caadigaa hal ficil bay lamtu jasmisaa. Ka labaad waa walamaa. Ereyga walamaa ah ayaa isna ficilka jasminaya, hal ficilunbuuna jasmin. Lamaa af carabiga saddex macno ayay u soo aroortaa. Mar lamaad waa istithne oo ilaa oo kale weeye. Wain kullun lamaa jamiicun ladaynaa muxdaruun. Wain kullun lamaa ay ilaa jamiicun ladaynaa muxdaruun. Wax kastaa ma jiro, hadduu jirana agtayadaa la keeni buu Ilaahay leeyahay. Lamaadu mar waa bimacnaa ilaa oo waa istithne, soo reebid weeyi. Marna lamaada xiiniyaa la yidhaahdaayo waa xilligii wey, sidii falamaa an jaaa albashiir, bishaareeyuhu markuu yimid. Labadaa midna ficilka mudaaric ma jasmiso. Lamaadu hadday tahay istithne soo reebid iyo lamaadu haddii ay tahay bimacnaa xiinin, labadaasi ficilka ma jasmiyaan. Ficilka waxaa jasmiya lamaadu markay bimacnaa lam tahay, markay nafyi iyo diiddo ay faa'iidaynayso ee lam oo kale ay tahay ayaa la odhanayaa ficilka mudaaric way jasmini. Lamaadu waa iyaduna xarfu nafyi oo waxbay diidaysaa. Ilaahay baa aayad qur'aana ku yidhi: walamaa yaduuquu cadaabi, weli mayna dhadhaminin cadaabkayga buu Ilaahay leeyahay. Walamaa yaduuquu, weli mayna dhadhaminin cadaabi, aniga cadaabkayga. Yaa wax jasminaya aayaddaa qur'aanka ah? Lamaa baa jasminaysa. Yaa la jasminaya? La jasmiyo waa ficilka mudaaric. Walamaa yaduuquu markaynu nidhaa, yaa la jasminayaa? Yaduuquu ficilkaa mudaaric baa la jasminayaa. Aaway calaamatuljasmihi yaduuquu? Waa xadfu nuun, xadfu xarfulcila ma aha, waa xadfu nuun. Ilayn ficilku wuxuu ahaayo amhilatu lkhamsa buu ahaa. Amhilatulkhamsana marka la jasminayo iyo marka la nasbinayaba xadfu nuun baynu isku ogeyn. Walamaa yaduuquu cadaabi, weli mayna dhadhaminin cadaabkayga buu Ilaahay leeyahay. Haddaba culima waxa isweydiin u baahan.
Lam iyo lama farqiga u dhexeeya waa maxay? Lam iyo lama waxaa la yidhaahdaa kelmadda lamaa ihi lamta waxay kaga duwan tahay ilaa xilligan la hadlayo shayga la anfiyey ma imanin. Haddaan idhaa lamaa ajlis cala alkursi, haddaan idhaa lamaa ajlis cala alkursi, macnuhu waa maxay? Weli kursiga kumaan fadhiisanin, weli kursiga kumaan fadhiisanin. Lamaa ajlis cala alkursi kolka waxay ka dhigan tahay ilaa xilligan iyo saacaddan aan hadlayo ma fadhiisan oo kursi wax la yidhaha kumaan fadhiisan. Laakiin haddaan lam ku anfiyo oo lam ajlis cala alkursi haddaan idhaahdo, waxa dhici kara xilligan aan hadlayo inaan fadhiyaba. Waxa aan diidanahayna shalay oo kale ayuu noqonayaa. Lam ajlis cala alkursi, shalay kumaanan fadhiisan bay iska noqon kartaa kursi, haddase waan ku fadhiyaa. Laakiin lamaada lama ogola, lamaada ilaa xilliga aad hadlayso lama ogola oo ma dhicin. Sidaa darteed ereyga weli baa lagu macneeyaa. Weli lama ajlis, weli ma fadhiisan weeyi, weli ilaa xilligan aan hadlayo ma fadhiisanin. Waxaa kaloo farqi u ah oo lam iyo lamaa lagu kala gartaa, haddii shayga lam lagu anfiyo, lam haddii shayga lagu anfiyo oo nafyigeega haddaan naafiga lam aynu ka dhigna ka wax anfiyaya, dib waan ka sugi karaa oo waxaan odhan karaa lam ajlis cala alkursiyi bal jalastu bacda saacatayn, bal jalastu bacda saacatayn. Eegada lam ajlis baan idhi, maanan ku fadhiisan kursiga, 2 saacadood kadib baan ku fadhiistay baan idhi. Waa la ogol yahay sidaasoo kale. Laakiin haddaan lamaada aan wax ku anfiyo, lama ogola inaan dib ka sugo oo ma odhan karo lam ajlis, lamaa ajlis cala alkursiyi bal jalastu ma odhan karo, waa mamnuuc. Lamaa ajlis cala alkursiy, weli kursiga kuma fadhiisan ilaa xilligan aan hadlayo. Bal jalastu bacda saacatayn ma odhan karayo, 2 saacadood kadib baan fadhiistay ma odhan karayo, oo af carabiba noqon mayso. Lamaadu haddaba culimo saddex isticmaal bay luqa alcarabiya ku timaadaa. Mar waa bimacnaa xiinin, marna waa bimacnaa ilaa, labadaasi waxba ma jasmiyaan. Marna waa bimacnaa lam oo nafyi bay faa'iidaysaa, taa ayaa ficilka jasminaysa. Hadduu saxiix yahayna sukuun baa lagu jasmin, hadduu muctal yahayna xadfu xarfulcilla lagu jasmin, haddii uu afcaalulkhamse yahayna xadfu nuun baa lagu jasmini, wahaakada. Waxaa jira labaynu haynaa, labadaa eri waa lam iyo lama, labadaasiba hal ficilunbay jasmiyaane, laba ficil maaha waxay jasmiyaan. Waxaa jira isla labadii uunoo hamsatulistifaam xagga hore laga mariyey. Lam maxaan ugu dhawaaqayaa haddaan hamse xagga hore ka mariyo? Alam baan ugu dhawaaqayaa, alam. Lama maxaan ugu dhawaaqayaa haddaan hamse xagga hore ka mariyo? Alammaa baan ugu dhawaaqayaa, alamma. Haddaba alam iyo alamaana hal hal ficilunbay jasminayaan, kala tirin maayo e waa lam iyo lamaadiioo hamsatulistifaam laga horraysiiyey. Alam, alam nashrax laka sadraka, alam nashrax miyaanaan waasicinin laka adiga dartaa sadraka laabtaada, laabta miyaanaan kuu waasicinin buu Ilaahay leeyahay, miyaanaan laabta kuu sharxin ama kuu waasicinin. Jawaabtu waa maxay? Nacam ha isku odhanine, belaadhe. Nacam ha isku odhanin, waa inaad belaa oo kale tidhaahdaa, ilay nacamtu waa maya eh. Haddii ereyga wax lagugu weydiiyey alam uu yahay ood nacam tidhaahdo waa maya, waa khatarba markaa. Alam nashrax laka sadraka, miyaanaan laabta kuu waasicinin, waa belaa, waa taasaa waad ii waasicisay. Laakiin nacam haddaad tidhaahdo waa imaadan waasicin bay noqonaysaa, diidday noqonaysaa. Haddaba alam nashrax markaynu nidha ayaa wax jasminaya. Ereyga wax jasminaya waa ereygee? Eeg, alam ha odhanin, hamsaha iska ilo, waa istifaami. Yaa wax jasminaya? Lam baa wax jasminaya. Yaana la jasminaya alam nashrax markaynu leenahay? Nashrax baa la jasminaya oo ficil mudaarica. Saddexdii ficil mudaaric waa kee? Ma muctal baa mise waa saxiix mise waa afcaalulkhamse? Waa saxiixulaakhir. Away calaamatuljasmihi haddaba? Alam nashrax laka sadraka, away calaamatuljasmihi? Sukuun weeyi ka muuqda alam nashrax. Alamaaduna waa saasoo kaloo waxaad odhani alamaa uxsin ilayka, war miyaanan sama kuu samaynin. Alamaa uxsin ilayka, war miyaanan sama kuu samaynin. Haddaba alamaa uxsin marka aad leedahay ereyga wax jasminayaa mee? Alamaa uxsin waa lamaada, kala jasminayaana mee? Waa uxsin. Calaamatuljasmuhuna muxuu noqonayaa? Waa sukuun, ilen waa saxiixulaakhire. Hadduu muctal ahaan lahaana xadfu xarfulcilaan ku dari lahayn, hadduu amhilatulkhamse noqon lahaana xadfu nuun baynu ka dhigi lahayn. Wa laamul amri, laamka laamul amarka la yidhaah, wa ducaa'i iyo laamka laamu ducaha la yidhaah. Laamkii yaraa ee caadiga ahaa aynu soo dhiganay magaris, laam kasra sita, laamkaas Ayaa isna ficil mudaaric jasmiya. Ficilka mudaaric waa hal uun, hal ficil mudaaric ayuu jasminayaa, ma aha laba ficil mudaaric. Hal ficil mudaaric ayuu laamkaasi jasmin. Ficilkaa mudaaric ama ha ahaada saxiix, ama ha ahaada muctal, ama ha ahaada amhilatu lkhamsa, hal ficil mudaaric ayuu laamku jasminayaa. Kolkaa hadduu saxiix yahayna sukuun baa lagu jasmin, hadduu muctal yahayna xadfu xarfulcila lagu jasmin, hadduu amhilatu lkhamse yahayna xadfu nuun baa lagu jasmin. Maxaan odhanayaa laamkan markaan tusaalaynayo? Ilaahay baa aayad qur'aana ku yidhi: liyunfiq duu sacatin min sacatihi. Liyunfiq, ha bixiyo oo ha nafaqeeyo, duu sacatin, ka wusciga u saaxiibkiihi, min sacatihi, wuscigiisa waxa ka bixiyo. Liyunfiq duu sacatin min sacatihi. Haddaba liyunfiq markaynu isticmaalno, ereyga wax jasminayaa waa laamka liyunfiq ku jira, ka la jasminayaana waa yunfiq, calaamatuljasmuhuna waa sukuunka, nooca ficilkuna waa saxiixulaakhir weeyi. Liyunfiq duu sacatin min sacatihi. Haddii isagoo muctala aan tusaalaynayno, waa liyaqdi rabbuka, liyaqdi calayna rabbuka yaa Maalik. Liyaqdi rabbuka. Haddaan liyaqdi idhaahdo, ereyga wax jasminayaa waa laamka, ka la jasminayaana waa yaqdi, jasmuhuna waa xadfu wahiyalyaa, ficilka noociisuna waa muctalka kii la odhan jiray liyaqdi. Haddaba laamkan ma laamul amar baa mise waa laamu duco? Sheekhu labadaba wuu israaciyey oo wuxuu yidhi wa laamul amri wa ducaa buu yidhi. Laamka laamul amarka la yidhaa iyo laamka laamu ducaha la yidhaa buu yidhi. Laamkani ma laamul amar baa mise laamkani waa laamu duco? Muxuu noqonayaa laamka halkan ku jiraa? Cid kaa sarraysa hadday kugula hadlayso, laamkani waa laamul amar. Cidaad ka sarraysa haddaad kula hadlaysana, laamkani waa laamuduco. Cid simani hadday ku wada hadlaysana, laamkan iltimaas baa la yidhaahdaa, siday nimanka falaasifadu ay sheegeen. Maxaan ku idhi? Nin kaa sarreeya, qof wax kaa sarreeya hadduu laamka kugula hadlayo, waa laamulamar, ee waa laamulamar buu noqonaya. Haddaad adigu mid kaa sarreeya kula hadlaysidna, waa laamuduco. Haddii laba simani ay ku wada hadlayaanna, waa iltimaasoo codsi baa la yidhaha. Laamka codsiga baa la yidhaha. Iltimaas waa codsi. Iminka maalan waxaynu qaadannay, Ilaahay baa inala hadlayo, waxaa layna yidhi liyunfiq duu sacatin min sacatihi. War hadduu Ilaahay wax kuu dhiibay, waxaan laguu dhiibay wax ka bixi. Hadday hanti tahay waxaasi, waa inaad hantidaada aad wax ka bixiso. Hadday aqoon iyo cilmi tahay, waa inaad aqoontaada iyo cilmigaaga wax ka bixiso. Hadday caqli iyo aragti tahay, waa inaad caqligaaga iyo aragtidaada wax ka bixiso. Hadday xil iyo mansib tahay, waa inaad xilkaaga iyo mansibkaaga wax ka bixiso. Hadday magac iyo jaah tahay, waa inaad magacaaga iyo jaahaaga wax ka bixiso. Liyunfiq duu sacatin, Ilaahay ka uu u ballaadhiyey waa inuu ka bixiyaa min sacatihi, wuscigan Ilaahay siiyey. Waxaan laguu dhiibay, ilayn adigu iskama lihida, Ilaahay baa kuu dhiibay, war waxaan wax ka bixi baa lagu leeyahay. Liyunfiq duu sacatin min sacatihi. Haddaba Ilaahay baa aayaddaa inagula hadlay, innaga ayaana laynala hadlaya oo aayaddu innaga inala hadlaysaa. Laamkaasi ma amar baa oo laamul amar baynu nidhaa, mise laamkaasi waa duco oo laamu duco baynu nidhaahnaa, mise laamkaasi waa iltimaas? Maxaynu aayaddaa ku tilmaannaa? Waa laamul amar. Ilaahay oo ina amraya ayaa inala hadlay. Maalan Ilaahay baad adigu la hadashay intaad fii aakhiri leyl kacday ood weysaysatay ood sujuudo Ilaahay aad istidhi ugu dhowow iyo salaado, xilligaa jawfuleylka ah ayaa adigoo gacmaha taagaya aad tidhi: yaa rabbi litakfir dunuubii jamiica, litakfir dunuubii jamiica. Ilaah waxaan kaa baryayaabaa tidhi inaad dembigoo dhan iga dhaafto. Litakfir dunuubii jamiica. Haddaba litakfir dunuubii jamiican markaad Ilaahay ku leedahay, laamkaa aad isticmaalaysaa ma laamul amar baa, mise laamkaasi waa laamun duco, mise waa iltimaas? Laamkaa laamul amar ma odhan kartid. Ma Ilaahay miyaad amraysaa? Ilaahay ma amri kartid, laamul amar ma odhanaysid laamkaa. Maxaynu odhanaynaa markaa litakfir dunuubii markaad leedahay? Waa laamu duco, waa iska allabari uun weeyi. Iltimaaskuna saaxiibkaa ayaad ku tidhi litunaawilnii qalamaka baa tidhi, war qalinkaaga iisi, litunaawilnii qalamaka. Dee duco ma aha oo ma baryaysid, amarna ma aha oo ma amri karaysid, waa saaxiibkaa. Waa maxay markaa? Codsi baa la yidhaha. Iltimaas codsi baa la yidhahdaa. Haddaba waxaa la yidhi laamka laamul amarka ah iyo laamka laamuducaha ah iyo laamka laamul iltimaaska ihi waa isku mid uune. Caqligaagaa kuu sheegaya Cidda ay ku kala habboon tahay, ma cid kaa sarraysaa, ma cidaad ka sarraysaa, ma cid kula simanbaa, halkaasaad qiimayn kolkaa samaynaysaa. Laamkaa laamul amarka iyo waducaa sheekhu uu yidhi hal ficil ayuu jasmiyaa, hal ficil, laakiin laba ficil ma jasmiyo. Waa ka saddexaad markaa, ka saddexaad weeyi. Laamul amri waducaa waxba ha kala saarin, laamul amri iyo laamuduca waa isku laamuun. Walaa fi nahyi waducaa. Ka afraad waxa weeye laada naahiyada ah ee nahyiga ah ama laada ducaa'iyada ah ee ducada gasha. Laadu haddaba iyaduna marna nahyigay gashaa oo waxbaa layskaga diidaa, marna ducada ayay gashaa oo allabariga ayay ku jirta, ayay markaa dee wax baryaysid ayay gashaa. Haddaba laada aynu odhanayno waa laa fi nahyi wa ducaa, waa sidii laamka oo kaloo cid kaa sarraysaa hadday kugula hadlaysana. Laadaasi maxay noqoni cid kaa sarraysaa markay kugula hadlayso? Waa laadaasi, waa laa waxaad odhanaysaa laa u nahyi. Haddii cid kaa sarraysa aad kula hadlaysidna laadaasi maxay noqonaysaa? Laa fi ducaa baad odhanaysaa markaa. Laada waa isla laadii uun, laakiin cidda aad kula hadlaysun baa la eegayaa. Ma cidaad ka sarraysaad la hadlaysaa? Waa nahyi markaa, waxbaad u diidan tahay. Mise cid kaa sarraysaabaad la hadlaysaa? Nahyi ma noqon kartee duco ayay noqonaysaa markaa. Bal tusaalahan ayla eeg. Rabbi ayaa amar ina siiyey, ayaa wax inoo diiday. Wuxuu ina yidhi Ilaahay: laa taqrabu salaata wa antum sukaara, walaa taqrabu salaata, war salaadda ha u dhowaanina, wa antum sukaara, idinka oo sikhraansan, idinkoo sikhraansan salaadda ha u dhowaanina. Khamriga Ilaahay ummadda markuu u diidayey, dee diinteennu waa diin xikmadaysan weeye. Kiyay dadku khamriga cabbaan mar qura uun albaabkayga lama xidhin. Aayaduhu si tadriijiya ayaa dadka loo soo dhowaynayey. Waxaa la lahaa faa'iidana way leedahay, nafcina wuu ku jiraa, maalinta dee dhibaatana way leedahay. Maalintaasay raggii wax garanayeen garteen Ilaahay halkuu socdaa inay tahay ayo khamriga in laysku diidan yahay. Markii Ilaahay uu dhib iyo dheefba ku sheegay ay yidhahdeen dheefta qaado. Halkaasay rag badani iskaga daayeen. Markii lagu sheegay dheef iyo dhibba khamriga, halkaasay kaga tawaqufeen. Waxaanad garanaysaa qaacidada Soomaalidu ay odhan jireen maxay ahayd? Waa colay iyo waa nabaday haddii aad maqasho maxayga raac bay odhan jireen. Waa colayda raac bay odhan jireen. Waxay odhan jireen war samadaayo xumo faallee bay yidhaahdeen. Bal horta samaha halkan dhigo, laakiin xumo ka soo qaad inuu meesha xumo yimid, sidee wax loo xallin karaa? Kolkaa waxa weeye waa dhib nafci iyo madarraba markii lagu sheegay ay rag badan yidhahdeen war bal nafcigeegu haynoo joogee, horta dhibkayga aynu iska ilaalino. Ilaan qaaciido idiloo fiqigu ku dulbinaysan yahay baaba jirta oo la yidhaha jalbulmasaalix, maxaa dafcu lmadara iyo jalbu lmasaalix, keebaa la horraysiin jiray? Ma dafcu lmadara muqadam min jalbi lmasaalix baan idhaa, mise jalbu lmasaalix muqadam min dafci lmadara baan idhaa? Waa qaacida fiqhiya jaliila aad iyo aad u weyn, cashar idil bay noqon kartaa qaacidadaasi, akthar wallahi min darsi way noqon kartaa. Waa qaaciide kuliyi ah, axkaam aad iyo aad u ballaadhan ay ka hoos baxaan. Kolkaa dhibaatada ayay qaateen in layska ilaaliyo, dhibaatada ayay qaateen in layska ilaaliyo. Markii Ilaahay khayrna wanaagna ku sheegay, xumana ku sheegay. Qaaciido kaloo fiqiya ayaa jirta oo tidhaahda ida ijtamaca alxalaalu walxaaraam gulliba alxaaraam. Bal u fiirsa qaaciidadan: ida ijtamaca alxalaalu walxaaraam, hadday xalaal iyo xaaraani meel iskugu yimaadiin, yaa la xoojiyaa? Gulliba alxaaraam, xaaraan unbaa laga soo wada qaadaa. Hadda hadduu nin yidhaa ka warran shan hablood baan mar qura wada guursan, kelima waaxida ayaan shan hablood ku wada mehersan hadduu yidhaah, maxaynu ka yeelaynaa? Eeg, waxaa halkaa ku kulmay xalaal iyo xaaraan. Xalaashu waa maxay? Afar inuu guursadaa mayna xalaal u ahayn? Yaa afar inuu guursadaa way u bannaanayd, xabadda shanaadna xaaraan bay ka ahayd. Haddaba hadduu tartiib u kala horraysiiyo, ta u dambaysaa meesha ka bixi lahayde mar qura. Eeg, wadaad baa soo hor joogsadoo wuxuu yidhi afar heblaayo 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 heblaayo, afartaaba waxaan kuugu meheriyey 50 garaam oo dahaba, shantaaba waxaan kuugu meheriyey 50 garaam oo dahaba. Hal qabuul baa looga baahan yahay. Shantoodaba anna 50kii baan ku aqbalay buu yidhi. Shantoodaba markuu yidhi tuu horraysiiyey, teebuuse dambaysiiyey. Eeg, shantii afarunbaa loo ogolaayay, diintuu ogolayd, xabadna looma ogolayn, lama kala garanayo. War shantaba ka kac miyaan la odhanaynin? Shantii ma waxbaa loo soo kala reebreebi, mise shantaba waa laga xidhaya albaabkooga? Shantaba waa laga xidh. Eeg, shaaha yaree halkaa yaalla hadday kaadi ku duusho, ma waxaynu nidhaahnaa haa waynu iska cabbaynaa, shaahaa badan baynu nidhaahnaa? Mise eeg, waa xalaal iyo xaaraan kulmay sow maaha? Ida ijtamaca alxalaal walxaaraam ghuliba alxaaraam sow maaha? Xaaraanta ha la xoojiyo, waa xaaraanta ha la xoojiyo weey, waad iskaga tegaysaa markaa.
Baloodhkaaga iyo saaxiibkaa baloodhkiisa hadduu geed yari ka baxo oo maasha Allah timira, ma cunaysaa timirta? Inta xaggaagu xalaal bay ku ahayd, inta kaa sii jeedaana dee waa baloodhka kale. War geedkao dhan ka tawaquf ilaa inta baloorta heshiis laga gaadhayo. War balukaadi. Haddii nin gaal iyo nin muslimi midiintay qaadaan, wan yaroo halkan taagan ay wada gowracaan, ka warran? Wan yaroo halkan taagan ayay wada, iyagaaba lahaa, wankiibay wada gowraceen, waa muslim iyo gaal. Inta muslimku miyayna xalaal ka dhigaynin gowraca? Ila xalaal dabiixatulmuslim xalaal bay ahayde. Inta gaalkuna mayna xaaraan ka dhigaynin? Wankaa maxaynu ka yeeli markaa? Ida ijtamaca alxalaal walxaaraam gulliba alxaaraam. Eeg, qaacida fiqhiya muhima jiddan. Kolkaa aayaddan qur'aankaa Rabbi markuu soo dejiyey khamrada Ilaahay uu labadaa ku sheegay, ayay rag badani xagga kale xoojiyeen, markaasay halkaa iska dhigeen. Waxaa ka dambeeyey xilliga salaada in si qadcana laynooga joojiyaba. Aayaddanan maxalu shaahidkeennu waa tan: walaa taqrabu salaata wa antum sukaara. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, asalaata, salaad ha u dhowaanina, wa antum sukaara, idinkoo sikhraansan. Xilliga aad sikhraanka tahay salaad ma tukan kartid baa lagu yidhi. Kolka xilliyada salaaduhu soo dhow yihiin ayaa khamrigii markaana la joojiyey. Waad aragtaa in baashii loo soo socda, soo maaha? Haddaba waxaad eegtaa aayaddii si kulliyan a loogu xarimayna, dee waa aayaddaynu garanayne, fahal antum muntahuun Ilaahay yidhi. War ma iska daynaysiin baashaa? Waa qurune. Waxaan doonaynaa walaa taqrabu salaata. Yaa wax jasminaya halka aayadda ah? Walaa taqrabu salaata yaa wax jasminaya? Walaa taqrabu salaata, laa ayaa wax jasminaysa. Yaana la jasminayaa walaa taqrabu salaata marka aan doonayno? Taqrabuu baa la jasminaya. Yaa calaamatuljasmaa haddaba walaa taqrabu salaata markaynu nidhi? Aaway calaamatuljasmihi? Waa xadfu nuun, ilan waa afcaalu lkhamsi ama amhilatu lkhamsi eh. Haddaba culima, waxaan doonaynaa maadaama xadfu nuunu yahay laadan, bal hadda eega walaa taqrabu laadaasi ma laa fi ducaaba mise waa laa fi nahyi? Labadaa waa midkee? Waa laa fi nahyi, waayo Ilaahay oo inaga sarreeya ayaa inala hadlaya. Adigu haddaba Ilaahay markaad la hadlaysa ka warran? Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhda'naa baa tidhi. Rabbanaa, rabbigayow, laa tu'aakhidnaa, ha noo qaban, in nasiinaa, haddii aanu ilowno, ow akhda'naa, amase aban gefnaba. Laa tu'aakhidnaa, ha noo qaban, Ilaahow ha noo qaban waxyaabaha aanu samaynayno eenu ilowshaha ku samaynayno ama dee khada'a aanu ku samaynayno iyo gefka. Haddaba markaa laa tu'aakhidna aynu nidhi, ayaa wax jasminaya? Laa baa wax jasminaysa. Laa tu'aakhidna, laadaasa jasminaysa. Yaana la jasminayaa? Laa tu'aakhid markaynu nidhaahno, tu'aakhid oo daalka ku jooga ayaa la jasminayaa. Calaamatuljasmihiisuna waa iyo laa tu'aakhid markaynu nidha calaamatuljasmuhu waa asukuun, ilin waa saxiixulaakhire. Laadan haddaba maxaynu ku tilmaannaa? Ma laa fi ducaa baynu nidhaahnaa mise laa fi nahyi baynu nidhaahnaa? Eeg hadde Ilaahay baynu la hadlaynaa, markaasaynu Ilaahay ku leenahay laa tu'aakhidna, Ilaahow ha noo qabanin baynu leenahay. Laadaasi maxay noqotay? Waa ducaa'iyo wey, laa fi ducaa wey. Ilaahay waxba kama nahiyi kartid, miskiin baa tahaye, waad baryaysaa. Haddaba laa iltimaasiye ana waa in la helo, laa codsiya waa in la helo. Saaxiibka ayaa ti laa tatakallamanna fi lmasjid, war ha ku hadlin masaajidka. Dee waa codsi uun, ilan kamana awood badnid, kaamana awood badnee, waa codsi uun. Markaa laa tatakallamanna fi lmasjid ama laa tatakalam fi lmasjid aad leedahay. Walaa lafdiga laa weeyi oo fi nahyi, nahyiga ku dhex sugan, wa ducaa'i iyo ducada ku dhex sugan. Culima, waxaad ogaatiin halkaa waxaan ku soo aragnay afar erey oo mid kastaaba hal ficil uu jasmiyo. Afartuba waa xuruuf, laakiin afartuba waa maxay baynu nidhi? Afartuba waa xuruuf. Haddaynu si kale u dhigno, siddeed erey ayaynu soo marnay, siddeed erey oo mid kastiba hal ficil uu jasmiyo. Eeg, afar markaan ku leeyahay xaggeen ka tirinaya? Ka koobaad waa lam, ka labaadna waa lamma. Alam iyo alamma iska dhaaf, ilan waa lamtii hore iyo lamaadii unu hamsatulistifhaam dusha laga mariyey. Ka saddexaad waa laamul amri wa ducaa, ka afraadna waa laa fi nahyi wa ducaa. Afartaa erey ayaynu soo marnay. Haddii sideedaynu ka dhignana waxaad u tirinaysaa lam waa kow, lamaaduna waa laba, alam waa saddex, alamaaduna waa afar, laamul amar waa shan, laamu ducaa waa lix, laa fi nahyi waa toddoba, laa fi ducaana waa sideed. Inta badan culimmada kitaabka sharaxdayna lix bay ka dhigaan. Waxyaabaha hal ficil jasmiya waa lix bay ku odhanayaan. Lixdaa waxay ka keeneen lam iyo lama waa laba, alam iyo alamaana iska tirsa bay ku leeyihiin waa afar, Laada laakiin ha kala laamka ha kala tirsan. Laamul amri wa ducaa shan ka dhig, laa fi nahyi wa ducaana ku lixee. Laamka iyo laada ha kala qaadin, laakiin lam iyo alam kala qaad, lama iyo alamaana kala qaad. Haddaba lixdaa erey ama sideeddaa erey ama afartaa erey ayaa hal ficil mudaaric jasmiya. Intuba waa wada xaraf, ismi iyo ficil toona maaha. Waxaa jira waxyaabo laba ficil iyagu jasmiya, laba ficil. Haddii laba ficil ayna meesha oolin, suurtagal ma aha, sinaba suurtagal kuma aha haddayna laba ficil meesha oolin inay kuwani jasmiyaan. In baa u horraysa, in ereyga in ah laba ficil ayay jasmini iyadu. In baa laba ficil jasminaysa, waa in. Maxaynu nidhaahnaa in markaan tusaalaynayno iyadoo laba ficil jasminaysa? Waxaynu odhanaynaa in tajlis filmasjidi, war haddaad masaajidka dhex fadhiisato, tarbax, waabad macaashiba. In tajlis filmasjidi taghnam, ama waad macaashi ama waad khanimaysan. In tajlis filmasjidi taghnam. Aaway ereyga labada ficil jasminaya halkaa? In tajlis filmasjidi taghnam baan ku idhi. Ereyga labada ficil jasminaya waa ereygee? Waa in. Aaway ficlu shardigeena? Waa tajlis. Calaamatuljasmihiisu muxuu noqday? Sukuun weeye calaamatuljasmuhu, ilan waa saxiixulaakhire. Aaway jawaabkiina? In tajlis filmasjidi taghnam baan ku idhi, waa taghnam. Haddaba taghnam waa jawaabkiiye, calaamatuljasmihiisu waa sukuun. Laba saxiixulaakhir bay qaadatay intaasi. In waa xaraf, waa if oo kale, ereygii if ingiriisiga la odhan jiray oo kale weeyi. Waynu garanaynaa inuu laba tense u baahnaan jiray, soo saamahayn? Kolka in waa xarafoo iyaduna sidii oo kale ayayna jumlo qura ugu kaaftoomaynin ama ficil qura ugu kaaftoomi mayso. In tajlis fi suuqi, in tajlis fi lmasjidi, haddaad masaajidka dhex fadhiisato, taghnam, waad qaniimaysan. Waxaa inoogu ereygaa in ah intaanan ka bixin, waa laysku waafaqsan yahay inay xaraf tahay. Ereyga in inay xaraf tahay waa laysku waafaqsan yahay oo in waa xaraf. Ogow haddaba in inayna ismina ahayn, ficilna ahayn. Kelmadda labaad wa in wamaa buu ina yidhi. Wamaa idmaadii miyuu ka tegey? Xagga dambe ku sheegay. Wa in wamaa. Kelmadda maa ihi iyadu waa ismi, laba ficil bayna jasminaysaa, waana ismi. Maadu waa ismi oo laba ficil bay jasmini. Waxaynu odhanaynaa wamaa tafcaluu min khayrin yaclamhu Allah. Wamaa tafcaluu, waxa aad samaysiin oo min khayrin khayr ah, yaclamhu Allah, ilaahay baa u cilmi leh. Ereyga labada ficil jasminaya waa ereygee? Wamaa tafcaluu min khayrin yaclamhu Allah. Maabaa laba ficil jasminaya. Away ficilka koowaad ee ficlu shardiga ihi? Tafcaluu weeyaan. Calaamatuljasmihiisuna waa maxay? Xadfu nuun weeye, waa afcaalu khamse. Jawaabkiina mee? Wamaa tafcaluu min khayrin yaclamhu Allah. Waa yaclam oo miimka ku jooga. Yaclamhu hada hamoodin, waa yaclam oo miimka ku jooga. Calaamatuljasmihina muxuu noqonayaa? Yaclam, sukuunka ayuu noqonayaa. Da saddexaad waa man. Maadaa horta waxaan caqliga lahayn baa inta badan loo isticmaalaa. Waa man, manna wixii caqli le baa loo isticmaalaa. Laba ficilna way jasminaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi waman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu buu yidhi. Waman yacmal, ninka sameeya, mithqaala daratin, wax yar waxa ugu yar ninka sameeya, khayran oo khayr ah, yarahu, wuu arki doonaa. Mithqaalu darra, daafi wax la eg oo khayra qofku hadduu sameeyo wuu arki doonaa. Waxaan doonaynaa bal hadda u fiirso. Waman yafcal mithqaala daratin khayran yarah. Ereyga labada ficil jasminaya waa ereygee? Waman, mantaa weeyi. Aaway ficlu shardiga la jasminayaana? Waa yacmal ee yacmal. Calaamatuljasmihiisiina mee? Waa sukuun, ile waa saxiixulaakhire. Aaway jawaabkii haddaba? Waman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu. Eeg, waa yara, yara wey yara. Kelmaddan yara ah ayay arday badani ku dawakeen. Arday badan ayaa ku dawakday waman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu. Yarahu, yarahu, ha'da ha eegin, ha'du waa damiire. Ficilku yara oo ra'da ah buu ku joogaa. Waa calaamatuljasmi waa xadfu xarfulcilla wahiya alif. Alif baa meesha ka maqan oo yaraa buu ahaa. Yaraa ama taraa, walow taraa, alif baa ra'da ka dambayn jiray. Yarahu baa alifkii baa la jaray, xadfu xarfulcilla. Culima ka afraad waa mahmaa. Mahmaada waa laysku khilaafsan yahay ismi iyo ficil midkay tahay, ismi iyo xaraf midkay tahay, ismi iyo xaraf midkay tahay baa laysku khilaafay mahmaada. Laakiin cala alasax mahmaadu waa ismi, laba ficil bayna jasminaysaa.
Aayaddan qur'aankaa u fiirso, mahmaa ta'tinaa bihi min aayatin litasxaranaa biha famaa naxnu laka bimu'miniin. Wax kastood noola timaadid, mahmaa ta'tinaa bihi min aaya, oo aayad iyo calaamad ah, litasxaranaa biha, waa iyaga fahamkoogii khaldanaa, si aad noogu sixirto ayaad aayadaha noogu keenaysaaye, famaa naxnu laka bimu'miniin, annagu kollay ku rumayn mayna bay yidhahdeen, aayadahana ku rumayn mayna bay yidhahdeen. Ilain waa sixir waxaniye, waa fikirkoogii khaldanaa iyo fahamkoogii xumaa dartii. Haddaba mahmaa ta'tinaa markaynu nidho, aaway ereyga jaazimka ee wax jasminaya? Ereyga jaazimka ee wax jasminaya waa mahmaa. Away ficilka koobaad ee ficlu shardiga ah uu jasminayaana? Waa ta'ti oo ta'da ku jooga, ta'ti oo ta'da ku jooga, ta'tina naada ka tag, mahmaa ta'tina waa ta'ti. Calaamatuljasmihi meema haddaba ta'ti? Waa xadfu xarfulcilla wahiyalyaa, ya baa meesha ka maqan, waalkasratu qablaha daalatun calayha. Aaway jawaabkiina? Waa wixii fa'da ka dambeeya, mahmaa ta'tinaa bihi min aayatin litasxaranaa biha famaa naxnu laka bimu'miniin. Fama fa'daa waxa ka dambeeya oo dhan ayaa jawaabo. Kitaabkeennan ajruumigu wuu ka aamusay jawaabku markuu fa'da qaadanayo, 7 jeer buu jawaabku fa qaataa, laakiin keenani wuu ka aamusee, kii hore ayaynu ku soo dhigannay, kuwa dambena insha Allah waan ku gaadhi doonaa. Wa idmaa waa kelmadda idmaa ah. Ereygan idmaa ihi waa murakab. Ereyga ida sidiisa ismi buu ahaan jiray, ereyga maana waa la garanayaayo, dee waa ziyaado, waa lagu soo ziyaadiyey. Haddaba idmaa markaynu soo qaadanno, ma ismi baa mise waa xaraf? Waa mas'ala khilaafiya. Waxaa la yidhaha cala alasax marka la rabo idmaadu waa xaraf. Cala alasax markaynu qaadanno idmaadu waa xaraf. Laba ficil bay jasminaysaa, mujaradu rabti oo quray faa'iidaysaa, laba shay waa isku xidhid oo qura ayay faa'iidaynaysaa. Sidii in meel kastoo in aad gelin karto idmaadana waad gelin kartaa. Maxaad odhanaysaa? Idmaa tajlis fi lmasjid, tusaalihii inaan ku soo dhigannay oo kaluun. Idmaa tattaqi illaaha, war Ilaahay haddaad ka baqdo, tafuz fi dunya walaakhira, adduun iyo aakhiraba waad guulaysani. Idmaa tattaqi illaaha, ereyga labada ficil jasminaya waa idmaa. Ficlu shardigiisu waa tattaqi oo qaafka ku jooga kasrisan, qaafka kasrisan buu ku joogaa, waayo ficilkana muctalun bilyaa ahaayo, calaamatuljasmi waa xadfu xarfulcila wahiya alyaa, waalkasratu qablaha daalatun calayha. Idmaa tattaqi illaaha tafuz fi dunya waalaakhira, jawaabkii waa tafuz, waa saxiixulaakhir, calaamatuljasmuhuna waa sukuunka. Wa ayun, kelmadda ayun a weeye. Ayun laba ficil bay iyaduna jasmisaa. Waxaan ku odhanayaa aya kitaabin taqra tastafid minhu. Aya kitaabin taqra, kitaab alla kitaabka aad akhrido, tastafid minhu, wuxuunbaad ka faa'iidaysan. Intuu dooni ha la egaade eh, kitaabka aad akhrido wuxuunbaad ka faa'iidaysan. Aya kitaabin taqra, kitaab alla kitaabka aad akhrido, tastafid minhu, wuxuunbaad ka faa'iidaysan. Ereyga haddaba wax jasminaya waa ayu, waana ismi iyadu. Ficlu shardigeegu waa taqra, waa saxiixulaakhir oo calaamatuljasmuhu waa sukuunka. Jawaabkuna waa tastafid, tastafid, calaamatuljasmihiisuna waa sukuunka. Wa mataa weeyi kelmadda mataa ah. Mataa waa ismi, laba ficil bayna jasminaysaa. Mataa iyadoo ismiya ayay laba ficil jasmini. Mataa waxaad odhanaysaa maalan mataa tajtahid tanjax, mar kasta oo dadaasho waad guulaysani. Mataa tajtahid tanjax. Ereyga labada ficil jasminaya waa mataa. Ficlu shardigiisu waa tajtahid, calaamatuljasmihiisuna waa sukuunka, jawaabkuna waa tanjax weeyi. Wa ayaana, kelmadda ayaana a weeye. Ayaana, ayaana waa ismi, laba ficil bayna jasminaysaa. Ayaana maa tacdil bihi riixu tanzil, lax dhukan ayuu gabayaagu ka sheekaynayay. Ayaana maa tacdil bihi riixu tanzil. Dhukanidu waa dhagaha neefkaoo yaryaraada. Dhaguhu markay gaagaabtaana yaryaraadaan, ay ilaa xad yaryaraadaan, dabaysha iyo roobka uma adkaysan kara neefkaasi. Waayo hadday laakiin dhaguhu dhaadheeraadaan sida kuwa dameerka oo kale ama ay laadlaadsamaanba, dabayshuna ma geli karto, roobkuna wax ma yeeli karo, waxale wax mushkilada male. Haddaba waxaan doonaynaa ereyga ayaana ah. Ninkaa laxda dhukan ka warramaya wuxuu leeyahay laxdan dhukani xaggay dabayshu ka timaado uma jeedsan karto, kolba xaggay dabayshu u leexisunbay ula leexataa, ilan way dhukantay, way dhega yaryar tahay. Ayaana maa tacdil bihi riixu tanzil, xagga ay u leexiso dabayshuba way u leexanaysaa buu yidhi. Ereyga labada ficil jasminaya waa ayaana. Ficlu shardigeegu waa tacdil, calaamatuljasmuhuna waa sukuunka, jawaabkuna waa tanzil, calaamatuljasmuhuna waa sukuunka. Eyna weeyaan, eyna waa ismi, laba ficil buuna jasminayaa. Waxa weeye aayadda qur'aanka ah oo kale Ilaahay wuxuu ku yidhi aynamaa takuunu ya'tii bikum allah, meel kastood ahaatiinba Ilaahay baa idin keeni doona, waad soo dhimani oo Ilaahay baa ku keenaya.
Aynamaa takuunu yaati bikum Allah. Ereyga labada ficil jasminaya waa ayna. Ficlu shardigeegu waa takuunu, calaamatuljasmuhu waa xadfu nuun, ila waa afcaalulkhamsa eh. Jawaabkiina aynamaa takuunu yaati bikum Allah waa ya'ti. Yaati calaamatuljasmigeegu waa xadfu xarfulcilla wahiyalyaa. Anna, kelmadda anna a weeyi ta kalena anna. Ereyga anna ihi isna laba ficil ayuu jasminayaa. Annaa tusaafir tajid asdiqaa'a, meel xag dhinac kastood u safartaba saaxiibaad ka heli baan ku idhi. Annaa tusaafir tajid asdiqaa'a, dhinac kastood u safarto saaxiibaad ka heli. Ereyga labada ficil jasminaya waa anna. Ficlu shardiguna waa tusaafir, calaamatuljasmuhuna waa sukuun ilan waa saxiixulaakhire. Jawaabkuna waa tajid asdiqaa'a, tajid weeyaan, calaamatuljasmuhuna waa sukuun sidoo kale. Xayumaa baynu haddana ku daraynaa. Xayumaa, ereyga xayumaa markaynu doonayno inaan qaadanno waa erey daraf faa'iideeya oo daraf weeyaan, daraf makaan welibana. Xayumaa tajlis ajlis macaka, meel kastood fadhiisato waan kula fadhiisan. Xayumaa tajlis ajlis macaka, meel kastood fadhiisato anna waan kula fadhiisan. Ka labada ficil jasminaya waa xayumaa. Ficlu shardigu waa tajlis, calaamatuljasmuhu waa sukuunka, jawaabkuna waa ajlis. Kayfamaa, kayfamaa baa lamida. Kayfamaa tucaamil innaasa yucaamiluuka, si alla sidaa dadka ula dhaqanto unbay iyana kuula dhaqmi. Sidaa dadka ula dhaqanto unbay iyaguba kuula dhaqmi doonaan. Haddaad dadka afka u kala qaado oo dadka caydooda aad u miisto, adna waa laguu miisi un, ilayn adna ceeb baad leedahay, dadkuna indhay leeyihiin. Haddaba kayfamaa tucaamil innaasa yucaamiluuka, kolba sida aad dadka adigu ula dhaqanto unba adna lagula dhaqmi doonaa. Ereyga labada ficil jasminayaa waa ereygee? Waa kayfama. Kayfama laba ficil buu kayfama ay jasminaysaa. Ficlu shardiguna waa kee? Waa kayfama, waa tucaamil. Ereyga tucaamil waa ficlu shardigii, calaamatuljasmihiisuna waa asukuun almuqadar wa xurika bilkasri liltiqaa'i saakinayn. Away jawaabu shardigiina? Kayfama tucaamil innaasa yucaamiluuka waa yucaamiluu, calaamatuljasmuhuna muxuu noqon? Xadfu nuun, ilay waa afcaalu lkhamsa ama amhilatu lkhamsa eh. Wa idaa oo fi shicri khaasatan, idaa oo gabayga oo qura ku jirta, waa xabadii 19aad. Idaadu mar kasta ficilka mudaaric ma jasmisee, gabayada markay dhacdo ayaa mararka qaar la arkay, welibana gabay kaste xataa ma aha, gabayada qayb ka mida ayay idaadu jasmisaa laba ficil mudaaric. Nin gabayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: waidaa tusibka khasaasatun fatajammali istagni maa aghnaaka rabbuka bilghina. Waidaa tusibka khasaasatun fatajammali, wuxuu yidhi istagni, qani iska dhig, maa aghnaaka rabbuka bilghina, intuu Ilaahay wax kuu dhiibay uu qani kaa dhigay. Baahidaada dadka looma bandhigo, adigoo baahan ayaa layska dhigaa inaadan waxbaba u baahnayn. Gabayaagu wuxuu leeyahay istagni, qani iska dhig, nin wax kasta haysta iska dhig, maa aghnaaka rabbuka bilghina, intuu Ilaahay wax kuu dhiibay. Wa idaa tusibka khasaasa, maalinta gaajo darani ku heshana si fiican baa loo soo salsaliidaystaa, loo soo dhaldhalaashadaa, waa la nuuraa, ilan haddii kale wejigaagay ka muuqanaya. Wa idaa tusibka khasaasa, maalinta gaajo darani ay ku hayso, fatajammal, isa soo dhalaali. Maalinta waa inaad isdhalaalisaa si aan dadka lagaaga soo dhex qabanin. Gabay riwaayo kale waxay ahayd oo gabaygiihi wa idaa tusibka khasaasatun fataxammalii bay ahayd, fataxammalii. Kolkaa fataxamal macnaheeguna waa adkaysigeega lahaw weeyi. Wa idaa tusibka khasaasa, hadday gaajo darani ku qabato, fataxamal weeyi, u adkayso gaajadaa, inaad u adkaysato ayuu inaamraya. Haddaba isku geeyo, kollay kitaabkeennu waa qoraya gabaygaa aan hadda soo qaadannay, safxada iyo beyjka uu ku qorayo ayaynu bal haddaan eegi doonaa, ayaan kula eegaya. 182 soo saara gebaygaasi halkuu ku qoraya si aan u helno. 182 kitaabkeennan 182 marka aad soo qaadiin waxaynu haynaa waa gabayaaga. Wuxuu yidhi: wastagni maa aghnaaka rabbuka bilghinaa waidaa tusibka khasaasatun fataxammalii. Fataxammalii iyo fatajammalii labada riwaayadoodba way jiraan. Wastagni, qani iska dhig, maa aghnaaka rabbuka, rabbigaa intuu qani kaa dhigay, bilghinaa, qaninimana uu qani kaaga dhigay. Wa idaa tusibka, markay kugu dhacdo, khasaasatun, gaajo darani markay kugu dhacdo, khasaasadu waa juuca nooca ugu khatarsan weeyi. Wa idaa tusibka, markay kugu dhacdo, khasaasatun, gaajo daranina, fataxamal, adkayso, adkaysigayga lahaw, waa inaad adkaysataayood sabir yeelataa, ama fatajamal, isa soo qurxi oo soo saliidayso oo isa soo dhalaali weeyi. Barta wa idaa fi shicri khaasa, bal haddaan eegno kolkaa macnaha.
Waljawaazimu waxyaabaha ficilka jasmiyaa 18 waa 18 iyo wa idaa, kelmadda idaa 19 ka dhig. Wahiya jawaasimtu lam kelmadda lam a weeye, wa lamma kelmadda lammaa a weeye, wa alam kelmadda alam a weeye, wa alammaa kelmadda alammaa a weeye, wa laamul amri kelmadda laamul amarka a weeye, wa ducaa iyo laamu ducaa, walaa weeye oo fi nahyi iyo wa ducaa'i ku jirta, wa in weeyaan iyo wamaa weeyi, waman weeyaan, wa mahmaa weeyi, wa idmaa weeyi, wa ayun weeyi, wa mataa weeyi, wa ayaana weeyi, wa ayna weeyaan, wa annaa weeyi, wa xaysumaa weeyi, wa kayfamaa weeyi, wa idaa weeyi oo fi shicri gabay ku sugan, khaasatan oo qura, gabayga oo qura markay idaadu ku jirto. Cashirkeennii halka ayuu inoogu joogi, waa su'aalaha laakiin ayaa inoo bilaabmaya insha Allahu tacaala. Xaggaa Sheekh Yuusuf, Sheekh Yuusuf baa bal hadda istaagi doona. Sheekh Yuusuf, su'aal baan ku weydiinaya, jawaabtaadu laamu tacliil ha lahaato. Su'aal alle su'aasha aan ku weydiiyo, eeg, waxaad iigu jawaabtaa jawaab carabiya oo laamu tacliil wata. Limaada ji'ta ila almasjid yaa Yuusuf? Maxaad masaajidka u timid, Yuusufow?
ليتعلم.
Maxaa tidhi?
ليتعلم.
Liyatacallama. Bal hadda halkaa yara sax, sheekh. Eeg, waad fahanteeyey, laakiin nin maqan baad ka sheekaysay. Liyatacallama ya baad ku bilaabatay.
ليتعلم.
Maxaa tidhi?
ليتعلم.
Liatacallama. Waa sax, ji'tu ila almasjidi liatacallama. Limaada yaskutu tulaab ciinama kaanuu fi lmasjid? Ardaydu maxay la aamusan yihiin markay masaajidka joogaan?
لكي يسكتوا، لكي يسكتوا، لكي يستمعوا.
Maxaa tidhi?
لكي يستمعوا درسا.
Likay yastamicuu addarsa. Bal hadda ii taxliili intaa, likay yastamicuu addarsa. Yaa hadda halkaa naasib ah?
Waxa weeyaan yastamicuba ayaa ficilkaasa ayaa waxaa naasiba anta halkaa ku jirta.
An qarsoon waa sida ayaa ay qabaan kuufiyiinta mise basriyiinta? Kuufiyiintuna maxay qabaan?
Laamtaa jiska ayaa nasbinaysa
Laamkaa yaa la nasbinayaa markaa?
ficilka.
Ficilku waa intee?
Waxa weeyaan
Liyastamicuu addarsa buu ahaa.
liyastamicuu weeyaan
Ha, liyastamicu calaamatu nasbuhu mee?
waa xadfu nuun.
Ficilka mudaaric shan qaybood baan haynaa ama saddex qayboode, waa midkee?
Waa afcaal khamsa.
Afcaalu lkhamsa. Allah ilaha, jazaaka Allahu khayran sheekh, aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu doonaynaa xaggan kale aynu eegna hadda jawaabahan kale. Hal arday oo kale ayaynu kicinaynaa insha Allahu tacaala. Maxamed baa istaagaya. Nacam Maxamedo, waxaan kaa rabaa inaad ii tusaalayso kelmadda lam'a ee lan baan doonayaa, lan oo ku jirta ficil wow ku buka. Waa lan, waxayna nasbinaysaa ficil wow ku buka.
لن أدعو.
Maxaa tidhi?
لن أدعو.
Lan adcuwa, ficil ya ku buka iyadoo ku jirta haddana tusaale.
لن أد ونصبها صوما.
Haa, lan adciya ah ma jiraba, lan adciya.
لن أدعي. لن أرمي.
Lan armiya, haye, ficil alif ku buka iyadoo ku jirta tusaale.
لن أخشى.
Lan akhshaa. Waaye, an iigu bedel. Waxaan doonayaa an oo afcaalu khamse ku jirta inaad ii tusaalayso. An afcaalu khamse ku jirta ad ii tusaalayni. Haa,
أن تفعلوا.
jumla mufiidaan rabaa.
أن تفعلوا خير لكم.
An tafcaluu, ha, maada tafcaluun, maada yafcaluun?
أن تأكلوا.
Waa sax.
أن تأكلوا.
An taakuluu laxman, inaad hilibka cuntiin, hee, ayaa arwaxu lijismikum, jidhkiina u raaxo badan miya? Waayahay. An taakuluu, yaa wax nasbinaya markaa? Hilibka ogaada buu Maxamed ina leeyahay. Haye, awey, yaa wax nasbinaya? An yaa la nasbinaya?
تأكلوا.
Taakuluu calaamatu nasbuhu waayo. Maxaa go'an, sheekh?
أن تأكلوا هكذا.
Ma wax go'an baan garan waayey. Ma ba baa go'an? Calaamatu nasbihi baan ku weydiiyey.
تأكلوا
Haa, calaamatu nasbihi, haa, xadfu nuun.
وحذف النون.
Shukran. Eeg, way go'an tahay, nuun baa go'an dhe. Eeg, nuun baa go'an ama xadfu nuun. Haddaad way go'an tahay tidhahdo, ma ba baa go'an, ma ta baa go'an, maxaa go'an, ma ka baa go'an? Haye, waynu arkaynaa culima, waa sax. An wa an taakuluu laxman ama an taakuluu laxman baa tidhi. Waayahay, waxaad sheekh ii keentaa idan, ii keen hal tusaalaa oo idan ku jirta, tusaale ay ku jirto idan.
تربح، إذا تنجح.
Idan tanjax. Si fiican baad u reebtaya. Idan tanjax. Haa, idan tanjaxa, idan tanjaxa. Haye, maxaa kolkaa ka horreeya? Ilan jawaab bay dhici jirtaye, waa maxay waxa ka horreeya jawaabka ay u dhacaysaa? Idan tanjaxa. Yaad ugu jawaabaysaa qofkaad idan tanjaxa ku odhanaysaa? Waa ka sideeya?
يعني من يقول من قال سأجتهد الدرس.
Waa idan tanjaxa, waa sax weeye. Iska fadhiista, Sheekh Maxamed. Nacam, waxaan doonayaa insha Allah jamaaca ama xalqa Ibnu Malik Alandalusi, xalqa Ibnu Malik Alandalusi. Away ardaygii koobaad ee xalqadda ah? Waa lasyar eegaya ya. Waa yahay, su-aashu ma adkayn. Haye, waa jaaniska idinkaan idin siinaya 5 daqiiqo oo su'aala ah ayaynu qaadanaynaa, culimo. Kolley cashirka markaad akhridiin su'aalaha inooga soo baxaya, bal ugu dambayn hadda su'aalaha aynu yaro furno. Ardaydu inta badan markaan kacayay ii yimaad.